Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlayey gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey socdaal uu dhowaan ku tegey dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi, isagoona beeniyey warar uu sheegay inay ahaayeen been abuur oo ay warbaahinta qaar ka baahisay socdaalkiisaasi.
Waxaa ka warqabtaan January sanadkii hore inaan tegey Nairobi, aan kula kulmay in ka badan 10 safiir. Waxaana aan kala hadlay un waxay ahayd siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha Somaliland iyo arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha ixtiraafka. Maalmahan waxaa jirtay saxaafadda qaarkood, inkastaana magacyadooda u aqoonin, malaa qaar la yaqaano ma ahayn, inay qoreen inaan kula kulmay danjiraha Qatar iyo danjiraha Maraykanka magaalada Nairobi. Warkaasi ma jiro, waa war been abuura, laakiin kama duwana safiirka Qatar kuwii aan la kulmay, ka Maraykankuna kama duwana. Wax noo diidayaan la kulannana safiiro gaari ma jiro.
Geesta kale, Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ka hadlay xadhigga xildhibaan Dhakool oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ku xidhan magaalada Hargeysa, isagoona ku baaqeen xorriyaddooda loo soo celiyey xildhibaanka iyo dhalinyaro kale oo uu sheegay inay ku xidhan yihiin sifo sharci darraa.
Mar walba in la eego, in la ixtiraamo shuruucda iyo dastuurka waxay dantu ugu jirtaa koowaad mar walba cidda xukunka haysta. Rayigiisa kuma waafaqsanin, wuu dooday, waxbuu yidhi, waxaana dastuurka ku qoran rayigiisa laguma xidhi karo mudanaha golaha wakiilada. Rayuu jiibtay laguma xidhi karo. Haddiise uu dembi u aragto, ciddii dembi u aragtaa waa inay usoo marto dariiqa saxa ah oo golaha weydiisato in laga qaado xasaanadda. Markaa kadib unbaa mudanaha. Marka waxaan soo jeedinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba in dastuurka loo soo noqdo, in sharciga loo soo noqdo, mudanahana xorriyaddiisa loo soo daayo.
Geesta kale, guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa shacabka Somaliland ugu hambaliyeeyey xuska maalinta 18-ka Mey oo maalmo kooban ay ka hadhsan yihiin. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha ayaa waxa uu ka hadlay roobabkii xalay ka daayay magaalada Hargeysa oo khasaaro nafeed iyo maalba sababay.
Inaan xuso oo usii qadimo shacbiga reer Somaliland, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga, hambalyada maalinta lasoo noqoshada qaranka Somaliland oo 18-ka May. Dhammaan xisbigu wuxuu diyaar u yahay inuu ka qayb galo munaasabadaheeda kala duwan ee maalintaasi leedahay, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan tacsiyadeynayaa dadkii shacbiga reer Somaliland ka mid ahaa ee roobkaa ku geeriyooday ama khasaare ka soo gaadhay ama hanti khasaare ka soo gaadhay. Inagoo ka xun, Ilahay ha u naxariisto, ilaa 10 qof dad ku dhow baa ku dhintay, intaa in leegina waa dhaawac.
Waa Idruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.